Ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxaa weeye waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantic-ga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay? Musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen, iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday. WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kuugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkeyga la qaaday, WhatsApp cusubaa qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadkaas naqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever. Baa waxay soo wacday Amiiro hooyadeed. Waxay ugu tiri, "Gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogi," dhahda. Waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri soo gabadh ani ma qaba meesha badan geysanaya stan iyadana ku heshiinay. Adaamadu iga tagtay, gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, "Haddaad diyaarad raacda Ilaah kuma kala keeno." Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa, haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, "Hooyo, maxaa isbedel? Maxaa aragtay?" Maya, gabadheeda garab ma helayso. Adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya, maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta. Marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxuma tusin, buuquma furin, gabadhaa iska shukaansa. Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaas lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon matan mar dambe. Ile qof la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagta dhahda ma imaanayay cani la deganeed. Inaad ogtiin kala maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan laga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey. Adna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Markay dhahday caddaas ila hadash, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya hooyo, way habaartay. Okay dhaa. Marka waayahay, wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray.
War gurigaa iska dhigaya. Markan waxaa go'aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh. Wax walba okay dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhalanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin, cadna ayay la joogi jirtay. Marka gabadhi meesha wiil iigu dhashay waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursada. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayn ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo waxay is yaqaaneenba cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay hoos uga sheegay ninkii nin meeshaan guur ka gatay, naaguna ku aroosay naag. Marka aabaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha gabadha inaa kuu furan baa doonaysaa, haa, oo habi hadda ku tiilan kusoo wada heshiisiin, haa, okay, waay may gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan, haa, waa diyaar, asku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaamsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayadii ma seexan, qadka ku jirtaa. Waagi wuu bari, dalqadeeda haleysiiyey waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku fura iri. Marka hadda waa maqashaa soo maaha? Odaygii qadka oo xirta wuu cararay, il hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhow naagtan kala ceeri doono ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay, hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi laba dalqadaan dan iri magarat masaasay kaaga fududeed, haa, maxaa laba ugu furta? Marka maxaa madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800-dii aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guuri ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday, ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri niyo dhakhtaraa u baahanahay aniga, number one cunugaadan ugu dheeraadayo shopping fiican uu u baahan yahay. Waayahay iri, maxaa kugu filan? Waa siiyey 2500 u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligii hal xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono, waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500 bixiyey, waa iska daneystay, shaqadida iska watay, mashquula iska ah, nin heer loo guri kale lahaan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma barabo ariga si kaftana waa isku dhihi jirna, carar lagugu dhalo. Ereygaas carar lagugu dhalane muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ana waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500 bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay waaba waayaba black. Marka Haddaba bishii 11aad bilaawgeedii adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxda, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Orde qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskuma harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareersan lacagta cunuga inay taabo, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoobinkiisa iyo ciidiisa, maya, shoobinkiisa iyo biilkiisa, biilka shoobinkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Nin adadii maqlaya dhaadi dhan, haa, ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, nin ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa. Sababta taasu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiini la hortimid, adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya. U rabo iyada uguma qarxin marka.